Cadaawaddana waa arkaysa heerkii gaadhay in caruuraheennii iyo hablaheennii iyo diyaaradaha laga reebo maatadii, oo shacbiga si toosa loo taabsiiyey cadaawadda loo qabo. Ka wasiirka gaashaandhigga sheegtaana ee inuu dee miyi qabiyo inuu waalan yahay baan la kala garanayne, wuxuu doono ku hadlaana wuxuu yidhi Somaliland waa xuub caaray, xuub caarada way ka jilicsan tahay. Maanta waa caddahay cidda xuub caaraa iyo cid aan ahayn. Waxaan saa ka arkayay inay durba ergooyin wax soo dirayaan qolada maafiyada Villa Soomaaliya oo ay leeyihiin wax walba waanu ogolahay, wax walba waanu dhamaynaynaa, wax walba cayn. It's too late. Iminka waxaan leeyahay iminka shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa dagaalkii ma dhammaan. First phase-kii baynu guulaysanay. Phase-ka labaad waxa weeyaan overflight feeski oo ah diyaaradahayna dulmara. Dagaalkaa sidaasaa loogu jirayaa ilaa aynu helno feegeena diyaaradahayna dulmara overflightka inuu dib u soo noqdo, gacanteena usoo galo. Laakiin iminka waxaa noo caddaatay inay jirto dhalinyaro ay leedahay Somaliland aan loo baqayn. Waanu gamaynaa iminka haddaanu iska dhimano. Guusha weyn oo u soo haytay Somaliland baan aada ugu wada hambalyeynayaa madaxweynaha, wasiiradiisii uu u xil saaray.
Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aa naga daawanaysaan. Waxaa ila joogaa Boos Mire Maxamed, wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumaddii Muuse Biixi. Wasiir, soo dhawow. Dooyinkii u dambeeyey waxaa mura ka taagnaa arrinta hawada oo u dhexeysay Somaliland iyo Soomaaliya, arrinta e-visaha, islamarkaana guul taariikhi ay Somaliland ka gaadhay murankaas iyo weerarka ay Soomaaliya kusoo qaaday. Arrintaada ku aadda arrintaas maxay tahay?
Joker Media, waan dhowahay, waan idin wada salaamayaa. Maanta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyo aada iyo aada u qaaliya guddidii wasiirada ahayd ee loo saaray arrinta hawada, iyana har iyo habeenba dagaalka sidii loogu talagalay u waday. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacbiga reer Somaliland, meel walba ha joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Qoladeedii waagii hore meelaha ama xadhigyada soo gashay ama dagaalada soo gashay ee halganka u dagaalamaysay, aada baanuba idinka warwarsanay. Dhalinyaradiina waxaanu islahay wallaahi kuwan dadkii waaweynaana waa sii dhammaanaya, iyaguna alert kuma aha qadiyadooda inay ilaashadaan. Laakiin imika waxaa noo caddaatay inay jirto dhalinyaro ay leedahay Somaliland aan loo baqayn. Waanu gamaynaa iminka haddaanu iska dhimano. Guusha weyn oo u soo haytay Somaliland baan aada ugu wada hambalyeynayaa madaxweynaha, wasiiradiisii uu u xil saaray arrinkaa oo iyana si wanaagsan uga soo dhalaalay, iyo dhammaan shacbiga guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dagaalkii weli ma dhammaan. Haddaad moodeysaa inuu dagaalkii dhammaaday, first phase-kii baa iminka dhammaaday oo wixii ay lahayn e-visa iyo waxay ku hadlayeen baa fashilmay. Labada nin ee ugu waaweyn meesha ee iminka haysta dowladda yar ee Villa Soomaaliya, ka madaxweynaha sheegteena wuxuu yidhi arrinkaa e-visuhu wuxuu wax ka tari doonaa midnimada. Ka wasiirka gaashaandhigga sheegtaana ee inuu dee miyi qabiyo inuu waalan yahay baan la kala garanayne, wuxuu doono ku hadlaana wuxuu yidhi Somaliland waa xuub caaray, xuub caarada way ka jilicsan tahay. Maanta waa caddahay cidda xuub caaraa iyo cid aan ahayn. Waxaan saa ka arkayay meelu ku soo qoray dagaalka waana laga adkaado, Somaliland waxaa u heliyey dowlado, dowladaha iyo beesha caalamkuu sheegaya 30 sannadood ba iyaga u hiilinaya, oo iyagoo aan xukumin xaafad Xamar ka mid ah loo sanduleeyey Soomaali oo dhan, oo iyaga la dhegeysanaya, oo ciidamadii ay fadhiyaan Ajaanibka ahaa oo intaa afka iyo meel walba wax laga gurayey, wax alla waxay haystaan waxaa cashuur yaro dekeda laga qaado iyo inta yare airportada laga qaadi jiray. Labadaana labadaba waxaa qaata dowladaha ajanabiya. Wax yarun baa loo soo tuuraa, gacantaa loogu hayaa. Dekeda xogaan dad baanu ku wareejinay, dadkay ku wareejiyeen ilaa iminka wax yaroo ay ku dareen dekedaasoo ka sameeyeen ma jirto. Meesha waxaa isku bedeshay meel maafiya. Dee beeshii dhammayd, dee wax badanna way isbedeleen. Beeshii dhammayd ee siyaasadda waagii hore taqaanay eloisha koonfurta, iyadaa wax ka taqaanay, Sacad loolan jiray, maanta Fiqi baa ku hadhay. Waad garanaysaa asfala saafiliin halkay gaadhay.
Boosmire, haddii wejigii hore lagu kala adkaaday sidaa sheegtay, shacbiga Somaliland, xukuumadda, bal fariintaada u dambeysa.
Iminka waxaan leeyahay, iminka shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa dagaalkii ma dhammaan. First phase-kii baynu guulaysanay. Phase-ka labaad waxa weeyaan overflight feeski oo ah diyaaradahayna dulmara. Dagaalkaa sidaasaa loogu jirayaa ilaa aynu helno feegeena diyaaradahayna dulmara, overflightka inuu dib u soo noqdo, gacanteena usoo galo. Waxaan maqlayay inay durba ergooyin wax soo dirayaan qolada maafiyada Villa Soomaaliya oo ay leeyihiin wax walba waanu ogolahay, wax walba waanu dhamaynaynaa, wax walba caynka. It's too late. Cadaawaddana waa arkaysa heerkii gaadhay in caruuraheennii iyo hablaheennii iyo diyaaradaha laga reebo maatadii, oo shacbiga si toosa loo taabsiiyey cadaawadda loo qabo. Marka labalaba dambe iyo waxaasuma hadhin. Cadaawado kalena waa jiraan oo meelo kale doonaya inay isku qaadaan. Ilaahay baa laakiin wada fashilinaya. Innaga waxaa nooga baahanya dadaal joogto ah oo aynu had iyo habeenba ku jirno. Phasekeena koowaad waxa weeyaan overflight feeskii inuu gacanteena soo galo. Kun meelood oo kalena dee dagaalka way ka wadaan, waa la wada ogyahay. Somaliland waxaan leeyahay shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo madaxweynaheeda hala feejignaado. Dagaalkuna dee hawada keliya maahe, hawo iyo dhul iyo badba wuu ka socdaa. Meel walba heegamaynu ahaana, saasaynu iskugu duubnaanaynaa. Guushuna way dhowda iyadoo la isku duuban yahay. Haddaynu isku duubnaano, guusha cidina inaga qaadi mayso. Waxaan leeyahay sidaa ha loo adkaysto. Waxaynu nahay mar walba defense. Waa nayla soo weeraraa, waynu isdifaacnaa. Waa nayla soo weeraraa, waynu isdifaacnaa. Dee difaac un ku jiri mayne, waa inaynu inaguna tallaabooyin ka qaadnaa dowladda Villa Soomaaliya.
Marka ayaa soo weeraraya?
De waana soo weeraraysa Villa halkaasuba nayla soo weerari. Waa Villa Soomaaliya, waad maqlaysa madaxweynaheeda midnimada wax ka taraysaa buu yidhi intuu e-visa soo samaystay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, aada xusuusay, aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ninaan maanta ku arkay Facebook. Ma aqaanin ninkaa, waxa weeyaan ku-xigeenka garyaqaanka guud. Ninka isaga waan baranayaa si weyn, wanaagsan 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 oo sharciga buu usoo qoray doodiisa. Waxaan leeyahay inta kale wax taqaanaana ha ku dhiirato, wax alla wixii shuruuca ay hayaan sidaasoo kale ha u soo bandhigan.